Soomaali soo baraan lahaayo Muqdishan show ku dhigtay, waa lay qaawiyey.
Waa dhug. Waxaa la yidhi Rasmi Rays iyo waxa weeye wiilkan Eritriyaanka hooyadii Soomaaliga tahay ayaa muddo 5 sanaa sheekaysanayay.
Maxaa ka run ah mataqaanaa arrinta Rasmi Rays iyo Ayaan Dhalad ninkaan isku dagaaleen? Waxa waaye, maxaa ka run, maxaa ka been ah?
Malaysia line lagu tahriyey, line laisku dhoofiyo oo la istijaabiya ka dhacay. Saf baa gelaysaa, dhalinyarada badan halkaa joogta, meel baa layska qoraa, Australia la isgeeyaa, habeen baa lagu soo wacayaa, telefoonkaa lagaa qaadayaa, waa lagu soo tijaabinaya.
Soomaali soo baraan lahaayo Muqdishan show ku dhigtay, waa lay qaawiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan kala hadlayaa dadweynahaygii sharafta lahaa, xulka ahaa, xariirta ahaa, xurmo iyo sharafta lahaa, dadkaygii iyo dad iyo dalkaygii iyo dowladdeedii Jabuuti, Jabuuti Janno. Waa anigo Xabada. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiya inaan soo socdo oo horta duudkii aad ka baxdaan ma imanaya iyo wuu imanayaa. Horta ka bogsada inaan xaggiina kusoo waajahanahay haddii Ilaahay dhahdo, insha Allahu tacaala. Ta kale labaad, waxaan halkan 100% idinka raali gelinayaa dadweynahaygii reer Jabuuti, dalkaygii wanaagsanaa, dowladdaydii sharafta lahayd, dhammaantood madax iyo mijaba raaligelin buuxda ayaan xaggan ka bixinayaa, maadaama aan waddankayga dusha ka maray oo aan Muqdisho tegey, oo Muqdishona saad aragteen layga yeelay. Haddana anoo sidaa sameeyey aad ii heliseen. Thank you so much. Aad iyo aad, 100% waad mahadsan tihiin saad igu heliseen, ii garab joogsateen, iigu muujiseen walaaltinimada sharafta leh aad ii garab joogsateen, iigu hadasheen, igu ammaanteen, sharaftii layga xayuubiyena aad igu soo celiseen. Aad baad u mahadsantihiin saaad uga falceliseen. Heesta aan Diridhabe aan ku bilaabana waa heesaad inigu leedihiin, idinkay nii soo socotaa. Ugu dambaynta idinka ayaa nii soo socdaa. 100% raaligelin buuxda madaxdayda, dowladdayda, dadkayga, shacabkayga, walaalahay, saaxiibaday, ummaddii i jeclayd oo dhan, ummaddii faankayga ahayd oo dhan, ummadda ku nool dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, cid kastana leh, raaliya buuxda iga ahaada. Waana igu soo socdaa. Waxaan ka tegey dowlad iyo dad iyo dalkayga dhammaantiiba iyakoo i jecel. Muddo badan duruuf baa timiday oo halkaa i geysay. Maantana waan soo noqday. Haba soo noqde dee, toos uma soo noqonee, dee waxaan maray dushaan maray. Soomaali soo baraan lahaayo Muqdishan show ku dhigtay, waa lay qaawiyey. Waxaan ka raali gelinayaa, aad iyo aad baan idinka raali gelinaya. Waxaan inaan idinkan igu soo horeeyo, kadibna aan meelahayga kale aan iska marmari lahaa iska marmaro, laakiin waxaan lahaa iska soo wareegoo dee waddankaaga ku dambe. Sidii unbay imikana tahay. Dee walaalayaal, gacantaadoo gubatay goshaa la gashadaaye. Dee walaal, allay cafiyo madax iyo mijaba dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti, raaligelin ee allay cafiyo. Waana soo socdaa showga aan ku qabsanayo jamhuuriyaddayda, dalkayga Jabuuti Janno, in dee lay kala kiciyo oo sida Dir Dhaba yeesha si ka weyn loo kala kiciyana dee waan lagu hubaa, waan lagu ogaa. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal.
Malaysia line lagu tahriyey, line laisku dhoofiyo oo la istijaabiya ka dhacay. Saf baa gelaysaa, dhalinyarada badan halkaa joogta, meel baa layska qoraa, Australia la isgeeyaa.
Habeen baa lagu soo wacayaa, telefoonka lagaa qaadayaa, waa lagu soo tijaabinaya, waa lagu tijaabinaya, tijaabis baa lagaa qaadaya. Haddii bacda kaa fiiqan tahayna run baa sheegtay, haddii kale bacda lagaa fiiqayaayo oo ku biiraysaa. Waddan Yurubaan joogaa, moogtahay, ma rabo inaan magacaa sheego iyo wax ka hadlo ani, ma garanaysaa? Laakiinse haddii aad horey u ahaydna already waa lagu tijaabiyey, telefoonka waa lagaa soo qaadaya, gurigaa lagu keensanaya. Haddii laakiin aa cusub tahay, bacda lagaa fiiqinna, bacda lagaa fiiqaya. Wallaahi wabilaahi watallahi way jirtaa, wabilaahi wallaahi wabilaahi, rag fanaaniina, rag caana oo miidiyaha joogaa ku jira oo la og yahay, codkoodina baa hadda la hayaa. Aniga wax yar baa soo gaaray, one shot ah. Hadda markii lay keenona banaanka wada keenaya, gacanta farta kusii haya kulli. Hadda inii sheegay, farta gacanta u haya, seexadda ha seexanina. In 3 days baan raadinayaa codkaa lay keeno, ha laysoo dhammaystiro, halkaasaan wada keenaya. Hadhow ama ooya ama waasha, magaciina sheegi maayo, mogta hadda aniga. Laakiinse wallaahi wabilaahi waxaa ku jirtaana waa la ogyahay, kullina waa laydinka wada haya xoogihiina. Xumaanta Soomaali laguma faafin maayo, ninkii xunna bannaankaasuu imanaya. Ha, annagana rag baanu nahay, rag iyo dumar wax u dhexeeya. Anaga waxa weeye markaan qurbaha joogna waa ku ixtiraamayna qofka, dili mayno, laakiin inuu yahay baan caddaynayna. Hadda aniga respect waa ku ixtiraamayaa, xuquuqda kuma tumanayo. Waddankaa jooga intaa qoraya, ma ogtahay, ku tuman maayo, xuquuqdiina waa ogolahay, laakiin waa laydin sheegaya, waa laydin sheegaya, banaankaas laydin keenaya, waxaa la oranaya waa tihiin, cadaymiin halkaas la soo dhigaya, waa tihiin baa la oranaya, laakiin xuquuqdiina ku tuman maayo aniga. Xuquuqdiina ku tuman maayo aniga hadda, xuquuqdiina ma ku tumanayo, xuquuqdiina waa inii ogolahay. Dee dantaa nagu khasbaysada, qurbahaanu joognaa, dantaa nagu khasbaysee, waxa weeye annaga wax ka qaadi karna, laakiin waa sheegaynaa, waa sheegaynaa, waa niman, waa niman naga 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 galay, waa niman weeye. Marka raggaas wallaahi waa laynala socdaa oo laynawada ogyahay. Fanaan haddaad tahay, haddaad public figure tahay, haddaad tahay tiktoker, kulli xogtiina dhanna waa la hayaa. Soomaaliya wax kama qarsoonto, cadaymina waa la keenaya. Haddeer baa iniin sheegaya, adduunka saa usii noolaan lahayd baa laydinka rabaa. Anigu dee dhibaato idinkuma hayo, laakiin dee nimaad reyaalow, aniga diin islaam baan leeyahay, nin islaam baan ahay. Wixii qaldanna waa sheegaynaa, wixii saxanna waa sheegaynaa. Marka meesha la aadayo waa Australia. Australia la aadaa, moogta, saf baa la galaa, waxbaa la isku diiwaangeliyaa. Ay nin sharaxo. Marka Australia u socotaa, moogta, waa la isdhoofinayaa, Malaysia lagu geynayaa. Marka lagu geeyo waa isdiiwaan gelinaysaa, doosiyagaaga ama faylkaaga qoranaysaa, dhagdhagdhagdhag. Marka caddayn baa lagaa rabaa, moogta, yaanba waan qoran karaa waxaan doona, moogta. Soo marka telefoonka lagaa qaadayaa, habeen baa lagu ballaminayaa, waxaa lagu geynayaa hodheel, bacdaa lagaa fiiqaya. Haddii kaa fiiqan tahayna dee already marka waa la xaqiijiyey, moogta, waa lagu qoraya ninkaas sax buu sheegay. Haddii kalena waa lagaa fiiqay already, waa ka mid noqotay. Wallahi, wallahi, been maha, wallahi anagu been ku falayna, wallahi waa hal qof maaha, waa dhowr qof, ilaa shan fanaaniin baa ku jira, dad caana ku jira oo tiktokera, youtuberaa laga helaya. Wallahi oo wallahi.
Waa dhug. Waxaa la yidhi Rasmi Rays iyo waxa weeye wiilkan Eritriyaanka hooyadii Soomaaliga tahay ayaa muddo 5 sanaa sheekaysanayay. Ayaan Dhalad unbaa tiri wiif jugdam daf, ninkiiba isagayba isjeclaadeen. Shantii sane wif hawadaa lagu cunay. Haye, 20-ka bishuu meher ku dhacaya. Somali Star baa soo gudbiyey hodhadhoy, iyaguna block bay si saareen baa layidhi. Xaggaan u yaro wareey. Ninkii Cabaas ahaa ee Rayaan Bajaaj qabi jiray, Snapchatka oohin baa ka socota. Waxaan maqli jiray xalaashiis xumeeyow, ninkii ilmaha hooyada u dhasho xumeeyow, saasaan unbaa ku dambay, oohin baa ku dambay. Maba xume ha ooye, waan loo ooyi lahay oo inta xaq buu ulahaa inaan la oyno. Bishii baa la dhaafay. Istaahil baa xalqad xalqad musalsalkeeda noogu socday. Iminka sharciga bay noo maraysaa. Ballantii shaqada wiilkaan sugaynay intuu 7 iso shaqada soo fasax qaadanayo, jikili jikili dhag sii gudubto, walac baanu sugaynay, uur baan musalsal baa noo socdaa. Iminka sharcigay noo maraysaa iyo ballantii in shaqada laga soo fasax qaatee. Cabaas, miyaad iska ooyeysaa bishii oohinta lasoo dhaafiyey?
Midda kale, live intaad soo gasho, laba hees iska tuurataad iska baxday. Liveka noo balana baa tiri, maxaad noo sheegi lahayd? Kii xaaskiisa soo qarxinayso adiga maaha, kii islaantiisa dhacayso adiga maaha, gabadhii ay kaa dacwanaysa kaa ooyeysay, ilmo qurqurux badan cadcad ku haysa, iyaduna live qoraal bay soo qorta, wir bay ku tiri soo hadal ama ay soo hadal qaad, afaarahayga soo gal. Runta dadka loo sheegaya. Marka waxa weeye, Allah isu kiisa khoro, ubad baad isku dhasheenay, laakiin waxaan kugula tarinayaa afkaaga intaad xidhatina danahaaga iska raacato oo afaaraha gabadha iskaga baxdo. Bisha dambe oohinta nooga dhig. Iminka musalsalka istaahilba kaaga daranka qoftii la oranayay Sihaam Tahliin wiil bay guursanaysaa, Ilaahay isu barakeeyo, waaba la yidhi, waa la meheriyey, arooskii baa la sugayaa. Nalkaay maxaa jira? Ma ogeyn ninku inuu naag soo furay, in adiga lagu furay ma ogeyn, ninku inuu garoob yahay ma ogeyn. Saa warka noogu sheegtaa garan weyn. Markaasaad noo soo fadhiisata, waxaa tidhi war baan idii hayaa, idaaya, waxba Snapchatka ha igu soo dirinina. Saa warka noogu sheegtaa garan weyn. Wallahi waa xariifa. Iminka warkii noo sheegta walaale, noo dhamaystir, noo dhamaystir xanta ama naga daa. Wixii isfurayay, wixii isqabayay, wixii kala dhalay, calafkaa dhammaaday, kuwana calafka Ilaahay isugu daray. Wabilaahi tawfiiq. Istaahil hanaga qasinina filinkeeda musalsal inaba xantii baan iska daynay, Istaahil baa xantiina daysiisay.
Dhammaan asxaabtii waa salaamantiin. Habeen Axad soo galayso. Waxa waaye, maxaa ka run ah mataqaanaa arrinta Rasmi Rays iyo Ayaan Dhalad ninkaan isku dagaaleen? Waxa waaye, maxaa ka run, maxaa ka been ah? Waxa waaye, ninkan Eritrean waaye iyo suuqa lasoo geliyey. Ninkan asalkiisa Eritrean waa yahay, laakiin ninkan waa nin Soomaali waaye. Aabihiisna waa Soomaali, awowgiisna waa Soomaali, awowgiis afraad hataa waxa waaye Muqdisho ku dhashay. Ninkan mataqaanaa magaciisa saddexan arabaa inaa faahfaahiyo. Hooyadiis waa taasaa, Maryam Musal, habaryar uma ahane. Waxa waaye meesha iska soo galaan. Waxa waaye mataqaana arabaa inaa idin sheego, hooyadiis waa taasaa, mataqaanaa magaceeda idin sheegi doonaa maamada. Ninkan meesha ku dhashay, meesha ku barbaar, magaciisa saddexan idin sheegi doonaa. Mataqaana ninkan waxa waaye gabadh Abgaal oo Waceysla Caddaa oo Cali Gaafo ninkan aroosay, oo waxa waaye hadda sanad koray kala tageen, laba wiil u dhashay. Mataqaana ninkan nin noocaas waaye. Rayaan Bajaaj ay wada socdeen, waxa waaye mataqaanaa waa kala hareen. Mataqaanaa kadib gabadh Abgaalku guursaday. Ayaan iyo ninkan waxa waaye yaraantooda ay soo koreen, waa dad ugu yaraan dhowr iyo 15 sano ilaa iyo 18 sano ka badan is yaqaano waaye. Waxa waaye Kenya isu yaqaane, xerada Kaakuuma haddana muddo ku wada noolaa. Dad badan waxay qisada waa wadaa. Dad badan waxay markaan dhaho Kaakuuma, dad badan waxay u qaadanayaan dadka oo Kenyaan ku dhashay ama Gaarisa ama Wajeer ama Mandheero ama reer Nairobi. Mataqaanaa waxa waaye Kaakuuma maxaa geeyey Kaakuuma? Walaalayaal, Soomaalida inaa iska dhiibto waa iska raysgareeyaan. Waxa waaye nasiibka qof walba usoo baxa waaye. Cunugan waa usoo baxa si hooyadiisa eelkiisa waa la qaaday, waxaa la geeyey Maraykanka, Seattle, Washington, oo macnaha wax ku bartay oo meeshaasoo ganacsi ku bilaabay. Nairobi sanad kastoo imaan jiray. Horta cunuga nina magaciisa wax dhan waa idiin soo wadaa. Ayaan sidoo kale magaceeda saddexan iyo jufaday ka tahay reer Cabdilla waa idiin soo wadaa. Rasmareys sidoo kale ayadana waa idiin soo wadaa. Marka dadka dhahayo waxa waaye Rayaan, waxaan sheegaa Rasmi Rays iyo wiilkan waa is jeclaayeen. Waxa waaye mataqaanaa waxa waaye waa inay iska jeclaato waa dhici kartaa, laakiin naagtan garoob waaye, laba nin hore usoo furay. Mataqaanaa waxa waaye sidoo kale Ayaan sidoo kale afar ninaa soo furay. Marka Ayaan iyo yarkan markay is yaqaaneen, waxa waaye mataqaanaa isa soo koreen Kenya ilaa Kakuma ilaa Nairobi. Rasmi Rays waxay joogtay Kismaayo joogtay. Soomaalida soo fahantaa. Marka saas barnaamijku inaad kugu ballaariyo, Shariifka waxay u imaanaysiin xog fadhiso confirm 100% u imaanaysiin. Waxa hebelo yiri ma ahan. Qisada markaasaan u faahfaahiyo, magacyadooda saddexdooda magacyadooda iyo macjufooyinkooda idin sheegi doonaa. Saasaa la rabaa dadka inaad barnaamij saas ugu ballaariso, siday dadku kugu raaxaystaan, ay ku fahmaan mawduuca waxa ka hadlaysa. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Kuways Kamaal Sheekh Nuur. Waxa waaye waa asalkiisa waa Eritrean, laakiin aabihiis Kamaal Sheekh Nuur nin caano la yaqaano, dowladda Siyaad Barre usoo shaqeeyey, oo adeeradiisa hataa waxa waaye reer la yaqaano. Waxa waaye mataqaan horta uu kasoo jeedaa Eritreanka iyo dad badan oo ajaaniba Soomaaliya waqtiga Itaaliya gumaystay imaadeen. Mataqaana waa tii Johar ilaa iyo Muqdisho. Dad badan wax fahansanaya raba in taariikhda wax xasuusiyo. Johar iyo Muqdisho waxa waaye tariinaa laga sameeyey, jid tariino waxaa la rabay Johar ilaa iyo Boosaaso tariin in loo sameeyo. Gumaystaha Itaaliya qorshahaas u damacsanaa. Waa tii kadib kacdoon kacay oo mataqaana wadankii gumaystaha lagala dagaalamay, oo kadibna xornimada imaaday. Mataqaana waxa waaye horta markaasay Eritreanka dhulkaas imaadeen. Macnaha waxa waaye ninkan asaga aabihiis Kamaal Sheekh Nuur Soomaaliya ku dhashay. Awowgii Soomaaliya, awowgii saddexaad waa kan imaaday macnaha Soomaaliya, macnaha saasay ka dhigan tahay. Marka waxa waaye ninka nin noocaas waaye taqaanaa. Waxa waaye asaga walaalihiiska weyn Muqdisho ku dhasheen, laakiin asaga wuxuu ku dhashay Kenya ku dhashay, Nairobi ku dhashay. Hooyadiis waa taas. Hooyadiis waxaa la dhahaa Faa'isa Bootaan Ciise. Macnaha waxa waaye eeday waxay u tahay Maryam Mursal iyo Bashiir iyo eedo u tahay. Macnaha Maryam Mursal aa eedo loo yahay, maamadaasa eedo u ah. Macnaha waxa waaye wiilkan iyo Maryam Mursal waa wada dhashay, ilma abti, ilma eedo waay, habaryar uma ahan. Taas waa fahanteen. Maamadaasaan dhashay. Waxa waaye Kenya wax badan joogeen taqaanaa. Waxa waaye kaakuumadaas iska risgareeyeen, leenka usoo baxay, waxay aadeen Maraykanka, aadeen Seattle, Washington ay marka maamada deganta, asagu degan yahay, ilmaha kale ay degan yihiin. Taqaana meeshuu baasboor ku qaatay Maraykanka, Nairobi waa imaa jiray. Waxa waaye ninka horta qisadiisa saas waaye. Mataqaanaa ayaan waa u taqaaniin, Ayaan Maxamed Axmed Allah. Waxa waaye Soomaali waxay ka tahay Ogaadeen, Ogaadeen waxay ka tahay reer Maxamed Zubeer, Maxamed Zubeer waxay ka tahay reer Cabdilla, reer Cabdilla waxay ka tahay mataqaanaa reer Sheekh, waxay ka tahay reer Ugaas Nuur ay ka tahay. Ayaan waxa waaye afar ninaa soo furtay, laba cunug, laba cunug hadda haysataa. Waxa waaye mataqaanaa leeda kama sheekeen. Ayaan masiiba Allah waa wada taqaaniin. Ayaan iyo yarkan Kuways muddays yaqaaniin. Macnaha waxa waaye dad aad aad isku yaqaani waay, macnaha oo intaasoo ayagoo yareer isbartay waay. Saas inuu fahantaan laydinka rabaa. Waxa waaye Rasmareys yaa waa Rasmareys, waxaa la magaceeda Zihaam Cali. Waxa waaye Isaaq, waxa waaye Soomaali, Soomaali waxay ka tahay Ogaadeen, Ogaadeen waxay ka tahay reer Cabdille, reer Cabdille waxaa sheega Ogaadeen waxay ka tahay Maxamed Zubeer, Maxamed Zubeer waxay ka tahay reer Cabdille, reer Cabdille waxay ka tahay reer Wafaa ka tahay. Waxa waaye jufadan waa la yaqaanaa, reer Wafaa la yaqaanaa. Fan fan ha adduunka fan u jecel yihiin, in la ammaanay iyo waxaasay jecel yihiin. Horta cidda fankay ka dhalatay mataqaanaa Rasmareys ayada waxa waaye Kenya kuma dhalan, laakiin labadan Kenya ku dhasheen, Kuways iyo Ayaan Kenya ku dhasheen. Ayada Kenya kuma dhalan, ayada waxay ku dhalatay Kismaayo ku dhalatay, Kismaayo kusoo barbaartay, meeshaas hataa lagu guursaday mataqaanaa Rasmareys. Mataqaanaa waxa waaye nin horaa qabay, laba cunug dhasha umalayna. Kadib yar kalaa guursaday oo akiishe ah oo Etoobiyaan ah, akiishada Itoobiyaanka macnaa aa guursaday oo Mawlid la dhawaado taqaaniin. 3 sano ka hor guursaday, hal sano ka horna waa furay. Hal cunug, laba, hal cunug mise laba cunug u dhashay ma aqaano oo yareera u joogo. Marka waxa waaye horta Rasmareys adiga waxa waaye xal yo ku qabanin. Haddaa dhahdo waxa waaye nin aan la aqoonin aniga ma guursado, haddaa dhahdo nin akiisha ku guursada adiga oo Mawlid la dhaho oo Etoobiyaan ah, macnaha waxa waaye su-aashaas kama jawaabi karto hadda, ayada kama jawaabi karto, wallahi bilaa kama jawaabi karto. Marka Eritreankaba Soomaali waay markay ku dhashaan Soomaaliya. Hadda ninkan Kuways aabihii Soomaaliya ku dhashay, awogii Soomaaliya ku dhashay, awogiisa macnaha labaad waay kan oo Eritrea ka imaaday, laakiin asaga awowgiisa iyo aabihiisa Soomaaliya ku dhasheen. Soomaali sifataa la rabaa. Marka waxa waa rasmi taasay ku qabanin walaalayaal. Ayaan iyo ninkan waxa waaye waa isguursanayaan berri Axad waay, soo maaha? Berri ama berri dambo, berri dambaan jeclahay, Isniintaan jeclahay ama Talaadada waxaa dhacaya meherka arooska dhacayo. Waxa waa labadooda waa heshiiyeen reerka, waxa waaye waa loo wada sheegay labada dhinac. Reer mataqaana Ugaas Nuurna waa loo sheegay, ninkan ciddiisana waxa waaye waa loo sheegay. Okay waay, labadooda waa heshiiyeen, arooskana waa dhexuya. Marka Rasmi Rays meeshay ka soo gashay kiiskan aniga ma sheegi kara, laakiin in baaristeen anaga aan samaynay waxaan ku ogaanay Rasmi Rays waxa waaye gabadhan wax kale isku haystaan oo ganacsi iyo mataqaana waxaas isku haystaan, laakiin ninkaan iskuma haystaan. Maxay labadooda hore isku yaqaaneenbo intaysan Rasmi Rays Kismaayo joogtay, labadan qof waa is yaqaaneen. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.